Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada barnaamijyadeena caafimaadka indhaha. Maanta waxaan ka hadli doonaa saddex wax oo aad iyo aad u sababo qofka indhaha inay xanuunaan. Qofka inay isha xanuunto ama indhaha, labada indha ay xanuunaan, waxyaabo aad iyo aad u tiro badan ayaa sababa, laakiin saddex wax oo aad iyo aad qofka u sababa ayaa maanta ka hadli doonaa. Midda ugu horeyso, qofka inay isha xanuunto waxaa sababa qofka inay wax kaga jiraan, wax inay qofka isha ka galaan, wax kasta aadan cara ha ahaato, waxyaabo aad iyo aad u qashin ha ahaado. Qofka hadday isha wax ka gasho, qofka waxay sababay isha inay xanuunto. Kadib isha maxaa dhacaya? Isha biyo keene, cuncunay keene, kadibna way gaduudane. Waxaas dhan processkaas maxaa ku imaanaa? Qofka inay isha wax ka galo. Hadduu ishaada wax kaa galo, 80% indha xanuunka qofka waxaa ku sababo qofka inay isha wax uu ka galo. Laba, waxaa sababi karo vision problem, qofka dhibaato inuu arag ka qabo, sida wax aragtida dhow qofka inuu ka cabanayo, tan dheer inuu qofka dhibaato ka sheeganayo, tan dhow qofka inay dhibayso. Qofka hadduu problem vision ka qabo, waxay sababay qofka aragtidiisa inay indha xanuun ayay sababay. Sidoo kale cornea problem, corneada layerka isha layerada ugu horeeya waana meesha jirka biniaadanka ugu sensationka badan, waa ugu dareenka badan, oo maanta iska dhaaf waxay haddii qaleel yar ee dareento qofka ishiisa ay joogi karin. Wax yar qaleel yar haddee dareento isha qofkiisa ma joogi karo. Iska dhaafbo inay isha wax kaa taabato, cara inay kaa gasho, waxaas dhan waaba laga dareen. Kaliya isha haddii qaleel noqoto, qofka indha xanuun ay ku sababay. Waa meesha jirka biniaadanka ugu dareenka badan waa, oo qofka haddii wax yar kasoo gaaro aanan u adkeysan karin. Midda saddexaad ee ugu caansan ee sababta qofka inay indhaha ay xanuuno, waxyaabaha sababa waxaa kamid ah qofka indhihiisa inay qalalan yihiin, qofkana madax xanuun oo ka cabanayo. Madax xanuunka, indha qaleelka, waxaas dhan waa isla socdaan, laakiin most commonka indha qaleelka markaan kasoo hadlayno, qofka ishiisa inay gaduudato waxyaabaha sababa waxaa kamid ah indhihiisa inay qalalan yihiin. Qofka inay indhaha cuncun waxaa sababa waxaa kamid ah indhaha inay qalalan yihiin. Sidoo kalena qofka inay indhaha xanuunaan waxaa sababa qofka inay indhihiisa ay qalalan yihiin. Marka indha qaleelka marar badan kasoo hadalnay, oo qofka ilinta lasoo saarayo, ilinta isha soo saaraysa aad iyo aad ayay muhiim u tahay, oo qofka hadday ku yar tahay dhibaato badan ayay kasoo saaray oo dhibaato badan ayay ku sababay. Saddexdan wax ayaa sababo. Haddaan review yar ku sameyno, midda koowaad waa qofka inay isha wax kaga jiro oo qashin ama wax uu kaga jiro, waa 80% waxyaaba ugu badan indha xanuunka. Laba waxaa waaye vision problem, qofka inuu qabo oo aragtida fog iyo tan dhow iyo waxaas inuu dhibaato ka sheeganayo. Sidoo kale qofka inuu oo cornea problem inuu qabo oo cornea inay dhibaato ka sheeganayo, iyo indhihiisa inay qalalan yihiin. Waa idinkaga mahad celinaya daawashada videogan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.